Khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa ka dhex xaloosan maamulka Galmudug, iyadoo ay cirka isku sii shareerayaan xiisada u dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo taraya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in siyaasiga Liibaan Axmed Xasan Shuluqa loo diyaariyo hoggaanka Galmudug, halka madaxweyne Qoorqoor uu si adag ugu taagan yahay inuu sii joogi doono talada maamulkaasi, arrintaas oo sii xoojisay xiisadda labada dhinac. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu la saftay madaxweyne Qoorqoor haddii uusan isagu heli karin kursiga hoggaanka Galmudug, taas oo sii murjisay xaaladda siyaasadeed ee maamulka. Xiisaddan oo maalmihii dambe si weyn u soo ifbixisay ayaa hadda gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa amni oo culus oo laga dareemayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladda Galmudug, kuwaas oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug iyo tillaabooyinka ay dowladda federaalka qaadi karto si loo xakameeyey xaaladda. Wararka qaar ayaa sheegayay in abaabul ciidan iyo guluf colaadeed uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelo mid amni oo halis ku noqda xasiloonida Galmudug iyo guud ahaan dalka. Xaaladan cakiran ee ka taagan Galmudug ayaa si weyn indhaha loogu hayaa saameynta ay ku yeelan karto dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhinaya iyo muranka ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in xiisadda Galmudug ay noqon karto imtixaan siyaasadeed oo culus oo wajahaya Villa Soomaaliya, maadaama Galmudug ay ka mid tahay maamulada si dhow ula shaqeeya dowladda dhexe. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jahawareersan yahay sida loo maareyn karo khilaafka sii xoogeysanaya iyo sidii uu u qancin lahaa siyaasiyiinta iyo xubnaha xisbiga GSP ee kala taageersan dhinacyada isku haya hoggaanka Galmudug. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo taageerayaal kala taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal qoraaleed iyo olole siyaasadeed oo kulul ku dhex maray baraha bulshada, taas oo sii horisay xiisadda taagan. Dad badan ayaa ka digaya in haddii aan xal degdega laga gaarin muranka jira ay xaaladda isku bedeli karto qallaase amni iyo mid siyaasadeed oo saameyn ku yeesha guud ahaan Soomaaliya, xilli dalka uu wajahayo caqabado la xiriira amniga, doorashooyinka iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sida uu u maareeyo xiisadda Galmudug ay go'aamin karto heerka awoodda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya bilaha soo socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.